Howlgal gaar ah ee lagu khaarijiyay xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan, waxayna khaarijiyeen horjooga ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo 9 xubnood ee ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgal gaar ah waxay ka fuliyeen duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, taasay ku khaarijiyeen xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kale gaadiid ay ka furteen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay duleedka degmada Halgan, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay safar ku maraysay si ay u gaarta degmada Moqokori ay dhowaan gacanta ku dhigtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan oo xogta la socday ayaa jidgooyin u sameeyeen, waxayna khaarijiyeen horjooga ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, halka la sheegay in gaadiidkii ay ka furteen kooxdu ay ku maraysay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Macaawisleyda xaquudirirka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen gobolka Hiiraan ee looga xureynaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano.